Gala maqribkii ilaa hadda ku sugan joogno, ka soo bilow dabka Weheliye, maxaa la dhihi jiray isheeg, ilaa Sayidka, maxaa la dhihi jiray isheeg, ilaa maxaa la shanta geed, isgoyska, maxaa la dhihi jiray, Bakaaraha, inta ka dhexaysa annagaa ku sugan. Hadafkaanuna wuxuu yahay, haddii Alla ogolaado, inaan isaga tagno. Haddii berri waqtigaan hadda joogno waqtigeeda kale uu ku gaaro Farmaajo, meesha ma sii joogi doono. Waa sida uu madaxweyne u ahay buu ahaa doonaa. Waxaa waaye madaxweyne Farmaajo, madaxweyne hore Farmaajo xilka waqtigiisu dhammaaday. Waxaa waaye keligii talis, keligii talisnimo dadkan hadday yeelayaan, Maxamed Siyaad Barre joogi lahaa. Dadka iyo dalka madaxweyneyaal badan baa soo mareen, doorashii ku imaan jireen, waqtigiisu ninkuu dhamaadaan waa ka tegi jira. Farmaajo waa diiday wax aan sharciga waafaqsanayn buu rabaa inuu dadka ku dhaqo iyo dalka. Raallina kama nihin, waana iska dul qaadaynaa, waana sida aan xabadda u bilownay mana joojin doonno.
Ciidamadiinan aad sheegteen in Sayidka ilaa Howlwadaag aad la wareegteen, yaa idin hogaaminaya?
Anaa hogaaminayey, Cabdulqaadir Maxamed Warsame ah oo gaashaano saraa.
Haye.
Saraakiil kalaa joogtay, ma magacaabayo, laakiin maba qarsoomi doonaan.
Askartan ma dowladday ka mid ahaayeen mise waa maleeshiyaad baa tihiin?
Military waa ku jira, boolisaa ku jira, ciidamadii dowladda u shaqaynayo hore kamid yahay gebigeed.
Xal aan dagaalayn ma haysin miya?
Annaga xal wax kale ma haynaba, inaan isdhaafino kabacdi inaan doorasho galna maan, wax kale ma hayno.
Waan gartay. Xalay dagaal baa dhacay, wax khasaare ah oo xaggiina?
Annaga xaggaan wax khasaaraha gaaray meesha ka yimid ma jira, ma jiraan.
Dhinaca kale maxaa
Ma ku jirteen ciidamadii la wareegay?
Dhanka kale annaga Khasaaraha gaaray inaan ka hadalna xaq uma lihin, ayagaa joogad ku warsan doontaa.
Ciidamada la wareegay Howlwadaag degmada ma ku jirteen xalay?
Howlwadaagga degmadaan la wareegnay. Waxaa waaye mataqaanaa isheeg, haddana madaxtooyaan rabnaa in la wareegno.
Haye.
Kama aali doono.
Haye.
Socodka aan hadda hawsha aan wada ma joojin doono.
Haye.
Waxaan ku joojin karnaa inaan dhibanno.
Waan in xal.
Waan wax aan sugayno ama hadda aan raadinayno ama hadda ka hor noo maqlay ama rabnaa ma jiraan.
Dadka magaaladan
Waan waxaan loo ahaa in Farmaajo is-casilo ama uu ka tanasulo labadii sano.
Dadka magaaladan xabad iyo dhibaato waa ka daaleen, ma isleedihiin in aad u turtaan waa?
Ma uga roon tahay gumaysi iyo keligitalnimo ma qaadanayno.
Haye.
Marka meelaha hadda aad ku sugan tihiin ciidankiina hadda nala wadaag.
Isgooska Bakaaraha, shanta geed, isgooska dabka, Weheliye ilaa Sayidka, dhulkaasoo dhan ku suganna iyo intu dhexaysa.
Ciidamada magaalada kale ka dagaalamaya ma isku?
Dhammaan waa suganna, hal hadafan wadalana. Ujeedkaanu waa inaan Farmaajo meeshaas ka wareejiyo.
Yaad gacan ka helaysaan oo kale marka laga reebo inaad idinka dagaalka qayb ka tihiin?
Oo Soomaaliya ka korreeya ma cid Soomaaliya ka korreysa hadda anugu gacansan ka rabnaa maba jirto.
Waayo, waa mahadsan.
Dalka iyo dadkan anugu ajnabi usoo wadan mayno. Haddii ajnabi jirna asagu la socdaa.
Waa mahadsantahay.
Adinkaan.
Waa sarkaal ciidamadii xalay la wareegay Sayidka ilaa meesha la yidhaahdo.
Waa sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda oo sheegay inay hadda ku sugan yihiin aagga dabka iyo guud ahaan xaafadaha hoose lagu magacaabo Barmuudo ee degmada Howlwadaag. Waxay sheegeen in saacadaha soo socdo ay qabsan doonaan ilaa iyo madaxtooyada Soomaaliya, insha Allah. Muuqaalo ee kala socda ee barteena Facebook ee Universal TV, insha Allah, saaxiibada ku xiran, insha Allah. Sidoo kale waxaan tegi doonaa goobihii xalay dagaalada ka dhaceen. Nala socda, soo dhawaada. Inta badan dadkii deganaa xaafadahan xalay iskaga barakaceen. Waxaad arkaysaa dad teelteel ah oo maraya xaafadaha gudahooda. Waxaad u moodaa in xaafadan guud ahaanba dadkii deganaa ay iska barakaceen. Weli waxaad arkaysaa gaari gacanno lagu raraya alaabaha kala duwan, islamarkaana qaadaya dadka farkutiriska. Dadka aan qaarkood aan la sheekaysan waxay noo sheegeen in caruurtii iyo haweenkii ay xalay ay iskaga barakaceen xaafadan, wixii kaloo harayna hadda dib loo aruurinayo.
Xaafadahan waa laga barakacay. Xabada bilaabatay. Askari derbi fadhiya xabad nagu soo riday. War meelaa ku gambana ma lehee, tee galnaa?
Waxaa ii muuqda inuu dagaal usii hor leeyahay, nin dagaal hor leh oo dagaal inuu sii wada rabo inuu yahay aan garanay. Marka biyo la'aan waa la sheegaya xaafaddaas. Marka ninkan qabaa.
Way fiican tahay, waxaa laga yaabaa intaas waqtiga isbeddel uu ku yimaado oo
Idinkaa magaalada ka imaadeen, maxaa isbedeloo noo wajahday?
Biyo lahayn sheega.
Haddaad run baahantiin.
Soomaalida colaad ma rabta, nabaday rabtaa. Dadka maanta waaye, waa la sooman yahay.
Guuleed.
Gadaal soo baxay. Xarka dheer.
Guuleed.
Haye, bilow marka.
Guuleeyo.
Soomaaliya oo dhan ku hortaagan international iyo may iska dhaaf wax badan lagu soo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddaad tii wariyayaal Soomaaliyeedona soo booqdo, doonaya xaaladda inaan uga warranno. Annagu ilaa xalay afurkii markay ahayd, shacabka deegaamadana way dhibaataysan yihiin. Dhibaatada soo gaadhina waxaa weeyaan mid dhaqaale iyo mid nabadgelyo iyo maxaa la yidhahdaa, meherado badan oo ganacsi ah oo afurkii sameeyey, cunto diyaariyey, ilaa hadda way xiran yihiin. Khasaaro badan baa ku dhacay. Jidadkii baa naga xidhan, dadkii oo dhan baa maarata dukaamadii koronto la'aan, biyo la'aan, dhibaato badan baa jirta. Marka in shacabka loo gargaaro oo dadkan siriyanayaana ay u naxariistaan oonu jeclaan lahayn.
Xaafadan wax khasaara oo ka dhacay ma jirtaa?
Anu xoogaal umahay, wax dhintayna ma arag, wax dhaawacana ma arag.
Marka dadka masaaka
Laakiin dadku wax barakacana runtii anigu run baa fiican ma arag. Dadku waa iska daw, biyihii markay waayeen, korontadii waayeen, dhinacay u socdaan way garan laayihiin. Ramadaan baa lagu jiraa, soon baa lagu jiraa, afur baa loo baahnaa, suxuur baa loo baahnaa, salaad baa loo baahnaa, intaa midna lama qaban. Marka dadku way iska dhibaatayseen. Ilaahay dhibaatada naga dulqaado, dadka siriyanaayana ay dhinac isugu baxaan baa fiican. Dumarkii carruurta loo naxariisto, waayeelka loo naxariisto, bisha Ramadaan la xushmeeyo. Aloona anu wax kale aan sheegay ma garanaya. Haddaad waxay weydiinaysaa idinka ii taala.
Bas, waa mahadsan.
Aad iyo aad biyo la'aan, koronto la'aan way jirtaa, aad u badan. Taasaan ku caawinaya.
Siyaasadaan kama hadlin.
Qoysas fara ku tiris ah ayaa hadda ugu nimid dhabarka dambe Hotel Weheliye. Dabcan Hotel Weheliye waa taqaanaan, waxaa ku sugan hadda ciidamadii xalay kuwii mucaaradka ahaa. Qoysaska waxay sheegeen in korontadii ay ka tagtay, biyo aysan jirin, dagaalkii xalay ku bilowd ilaa hadda ay ku jiraan. Inta badanna dadkii deganaa xaafadda ay iskaga carareen. Marka xaaladda halkaas ayay maraysaa.
Ammaankiina idinkaa wakiilka ah. War idinka casow. Ammaankiina idinkaa wakiilka ah. Saaxib.